Deegaanka Higle ka dhacday oo dhinaca bari kaga aadan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay heshiis hordhac oo dhex maray beelihii deegaankaasi ku dagaalamay dhowaan. Waxaa kaloo heshiiskaasi kasoo qaybgalay waxgaradka labada beelood iyo ismada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Salbaan Buraale. Goobtaas ayaa waxaa soo xaadiray cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood oo iyagu halkaasi ku dhawaaqay inay qaateen guud ahaanba nabadgelyada, waxaana halkaasi laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Qodobka koowaad, biyaha ceelkan, balligan iyo laasahan biyaha in loo wada cabo si nabadgelyo ah, dhammaan bulshada ku xeeran meeshan ama ka cabi jirta ama deegaanka u ah biyaha inay si wada nabadgelyaha u cabto. Qodobka labaadna waxaa la mamnuucay wax booyad ah oo meel kale ka yimi maaragtay iyo kuwo halkan ka tegay midna inaan laga dhaamin ceelashan inta maaragtay xaaladeedu ay nabadgelyada ama ay si kala noqonayso. Qodobka saddexaadna, labada dhinac oo waxoogaa shaqaaqadu dhex martay dadkoodii dhallinyarada ahaa waxaa laga doonayaa min 21 qof oo xubnood, 21 xubnood oo odayaala oo guddi ah oo ay kaga qayb qaataan xaaladdan inta ka dhiman.
Garaad Salmaan Buraale iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankooda sheegay in ay ku guuleysteen ka isim ahaan daminta shaqaaqadaasi. Mukhtaar.
Ku faraxsannahay 3 casho gudahood in ciidamadii faraha badnaa ee soo gurmaday iyo kuwii meesha isku dilayba lagu raray. 3da casho gudahood waxaa la joojiyey xabaddii, ciidamadiina waa la raray. Waxaa farxadoo maanta oo maalintii saddexaada in ceelkii laga wada cabayo.
Dadaal dheer dabadood, sida aad arkayseen, ciidamadii waa la kala raray. Waana u mahad celinaa sida ay noo maqleen dhallinyaradii iyagu markii horeba dhibaatada geystay. Sida ay noo maqleen waa ugu mahad celinaynaa. Qodobadaa soo baxaya lixdaana waa qodobadii hordhac ahaa ee maanta labada ardaa ee Maxamuud Barkad iyo Caligari Axmed ay maanta isku hor fadhiyaan, iyagoo guurtidoodu ay gaadhayso boqolaal qof. Maanta nabad baa loo wada joogaa. Waxaanu ku guulaysanay kow, ciidamada inaanu kala rarno. Waxaanu ku guulaysanay labo, in waxa weeye laysi soo hor fadhiisto. Waxaanu ku guulaysanay saddex, in ceelkii uu noqdo sidii uu ahaan jiray oo waxa weeye dadku ay wada joogeen oo ceelkii looga wada cabo. Waa fayskii koowaad weeye saddexdaa qodob.
Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.